Madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Khaatumo, Mudane Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa koob u furay dhalinyarada ciyaaraha heerka koowaad ee gobolka Cayn. Waxaana koobkan lagu qaban doonaa garoonka weyn ee kubadda cagta Xabada Stadium ee magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada oo u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo ee kumeel gaarka, Mudane Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule. Waxaa halgeysta kale halkaasi ugu dambeyn ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo ee kumeel gaarka, Mudane Maxamed Cabdalle Haybe Cagalule.
Aanu maalgelino, haddii qaab garoon tahay, haddii qaab qalab tahay. Marka inta kale waxaan u diray madaxweynaha. Maanta waxaanu koobka u furnay seeraceeda Buuhoodle, qalabkii, direyskii oo dhan, nooc walba aanu dhammaystirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka waxaanu dhalinyaro dhammaantiin intiina halkan joogtay, inta maqanba ka codsanaynaa inaad nabadgelyada ku dadaashaan, inaad isdhexgalka iyo ciyaaraha ku dadaashaan. Ciyaaruhu ama kuwa fudud ahaadeen ama kubadda cagta ahaadeen ama kuwa kolayga ahaadeen, waxay xoojiyaan isdhexgalka dhalinyarada. Waxay xoojiyaan in qofka dhalinyarada ahi uu firfircoonaado oo caafimaadkiisu uu siyaado. Marka inaad ku dadaashaan oo ciyaaraha isdhexgalka, hadday magaaladan tahay iyo hadday magaalooyinka kale tahay maamulka Khaatumo iyo Soomaaliya guud ahaanba, inaad ku dadaashaan oo aad dalbataan inaad dhalinyaro kale la ciyaartaan haddaad halka ku casuumaysaan iyo haddii.
Furitaanka koobka nabadda ee deegaankan Caymeed, garoonka Xabada Stadium, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu halkan kala qayb qaadanno. Waxaannu dhallinyarada ku boorinaynaa, isboortigu waa caafimaadka maskaxda iyo jidhkaba. Qof aan isboortis ahayn maskaxdiisuna taa ma noqoto, jidhkiisuna taa ma noqdo. In jiilka soo koraya halka ay qori iyo, maxaan ku rabaa, ay wax kale ku baraarugi lahaayeen, inay isboortiga ku baraarugaan waa wax aad iyo aad iyo aad nolosha bini'aadanka u ah, ama hadday caafimaad tahay iyo hadday isdhexgalka bulshada tahay iyo hadday amn nabadgelyada tahayba. Qofku intuu wax kale ku fognaan lahaa, inuu isboortiga ku fognaado da'yarto waa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa ragga kan hadda halka kan horteeda tubani.
Koobkan lagu qabtay garoonka weyn ee kubadda cagta Xabada Stadium ayaa waxaa maalgelinayay madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo, Mudane Cabdulle Maxamuud Cali Haybe Cagal.